Asalaamu calaykum walaaleyga khaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Maanta waxaa inoo wadaa macmacaan kaaliska arag eh. Sidaa u taqaaniinba rooti abuujabna maa dhahdiin, aday macmacaan kole iska dheh, magac idinkale u baxsada. Marka hadda waxaa sameeyey 4 qaado sokor oo kusoo darsaday. Maanta orod ma jiro. Waxaa jeclahay markaa waxaa jeclahay karinayo, waxaa jeclaa tartiib inaa idinku fahansiiyo because aad u macaan yahay. Haddaa tii macaato tahayna, haddaa cuntid kaala aragaa ku dhahay. Ilaa hadda afkeygu ka dhadhamooy macaankiisa, maasha Allah. Marka waa kana, waxaa sameeyey sokor iyo caano, 4 qaada caane iyo cusbo aa iskugu soo daray, saliida wax ku daray, leewita hal qaada ku daray. Kolley waa isla arki doonaa. Maalmahan aada u kala mashquulnay, rootiini afaarihiisii waa ka mashquulay. Gacanteeda ujeediin meeshaas guduudan, been ma idin sheegaa, gadaashiina waa xanuunsaday. Ilaahay dambi dhaaf ha iga dhigo, insha Allah. Sheekadaas gadaal idinkaga sheekee doonaa, sababtoo ah xanuun kaleetana ma aha, waa xanuunka cirbida qofka xaamilada ee dadka gabdhaha uurka leh way dareemi karaan. Cirbida oo la qaato waayo oo tetanuska ah, kaasaa ku xanuunsaday. Gadaal idinka sheekey doonaa. Haddana waxaa idin sharaxayaa sida u kariyey. Saliidaa kusoo daray. Markaa saliidda kusoo daray, wixii caanihii, saliidii, leewitadii, cusbada, sokorta, intii isku soo qasay. Hal bakeeri biyo waa arkeysin intaa hortiina ku shubaa bisaa ku qasay, biyo kale kuma darin. Qiyaasta hadda adi qiyaastaada adaa og, qof walba qiyaastiisa oo cabiranaya. Ana hadda qiyaasteeda samaystay, burka xataa qiyaasa ku samaystaa. Marka waa kana, hadda waa isdhexgelinaya, si fiican iskugu qasay. Markaa isku qastid, burka tartiib tartiib ugu darso, yoona kaa adkaanin, jileec zaaidna yoo kaa noqonin. Marka waa kana, hadaa dhahayd hal mar oo ku wada shubaa, wuu kaa jileecona kaa noqonaa ama adeegoo kaa noqonaa. Laakiin markaa tartiib tartiib ah qiyaastaada aa ku darsatid ilaa aa inta u baahan tahay ay noqoto, maasha Allah, wuu kugu soo baxaa dhexdiisa kaala iska arag. Qof walba choice oo leeyahay. Ani hadda saa u qastay, waxaa ku dhah waa ka helay, wax ukun ah maku taabanin. Anigana marka oo sheyga ukun ku jirin farxadeeda waaye. Ukunta waa necbahay, ma jecli. Marka maanta farxadeeda waaye, waxaa jeclahay karsanaya. Teeda kaleeto, ani maalmahan markaa xanuunsanayo waxba ma karineynin. Ogtaa walaashay macaan imaaday, wax walba iida ii sameyneysay, Ilaahay ii deysto. Marka markaa soo caafimaad, waxaa jeclahay inaan ka farxiyo guriga, isdhaho at least waxay jecel yihiin inaan sameeyo. Marka waa kana, hadda si fiican usoo qasi, waa aragteen. Cajiinka daaratid inuu kuu qurux badnaado, nooc walba cajiin ha ahaado, hadduu rabo jabaati ha ahaado, malawax ha ahaado, maxaa la dhahaa, nooc walba oo cajiin sheegto, haddaa rabtid inuu kuu fiicnaado, waxaa sameyneysaa si fiican oo cajiimeysaa, qasooga iska dhisay, ma fahanti? Marka hadda waa kana, wuu iisoo khamiiray. Waxaa rabaa inaan sameeyo jibnada jarjarana. Ani jibna u aqaana ama jiis sida u taqaanid, waa jarjaranaya. Hadhow waxaa rabaa inaan dhexda ka geliyo burka. Waa kana, marka waxaa sameynaa taxsiga waqtigiisa waaye, kuleelaa noo bilaabtay Mombaasa. Reer Mombaasa waa iska warqabnaa mise maxaa la dhahaa, waa kaas Soomaali xataa saas waaye. Marka kor ugu booda. Waa kana, hadda waxaa sameysanaya jiiska jarjaranaya. Marka sheekada haddaa noo bilaaba intaa jiiska jarjaranaya. Horta gabdho, waxaa idinkala talinaya inaa iska ilaalisiin, maxaa la dhahaa, horta taxadirka way fiican tahay, laakiin wixii Ilaahay kuu qoro marna ma dhaafaysid, yacni meel kaama hara kugu dhacaa. Marka waxaa igu dhacday balanaa lahay Talaadada hadda lasoo dhaafayay ahayd. Dhakhtarkaa tagay, tilaalaa lahay, tilaalkayga soo qaatay. Gabadha soo dirtay. Markay soo dirtay, xaafadda imaaday, waxaa gacantii waxay i noqotay barar. Habeenkii laxa waa ka seexa waaye, gacantii dhan waxay noqotaa ku dhahay bismillah. Maanta daawada la sawirkiisa inaa soo dhig waa ka nixi laheeda, laakiin meeshaan yacni ma ilo qurux badna, mana qurux badna. Waxaa waaye garabka meesha ugu dambeynta, ma ah gacanta hore oo kaleeto, hadee ahaa leeda iska caadi. Marka qofka idin duraayo cirbada tetanuska ama dhakhtarka markaa tagtiin, ka fiirsada. Intaasaa idin dhihi lahaa. Waxaa idinkula talinaya waxay tahay, markaa mee dhakhtarada tagtiin.
Qofka ka fiirsada hadooba yahay, yacni hadalka hadda dhihi rabo dada cunsurnimo u qaadanayan ama inaa wax kaleeto khalada u fahmina. Soomaalida mogtahay markii isbitaalka Soomaali leeyahay, qof walba waxaa lagu keenaa sida ani isdhahayo mise xanaaqa iga keenaya ma ogi. Qof walba family ahaan inaa loo keeno oo waxbarashadiisa heerka yacni oo soo gaaray oo in indhaha practical ahaan loo baro aa u maleeyaa. Ani sida ani u maleeyo waa because maxaa dheh, Afnaan uurkeeda waa issoo tilaalay, Kenyana ay dureen cirbadii, nurse fiican waa alxamdulilah, wax dhib kuma arkin hadda. Laakiin gabar Soomaaliya ay durtay cirbadii, waxaa ku dhahay si khaldana ii durtay. Marka gacantii muruq wax walba seeday leedahay, seedkeeda ima durin, gacantii infection ay qaaday ilaa bararka wuxuu imaaday garabka kor meesha ugu dambeeyo ilaa meesha oo xusulka laga laabayo, bararkii way is xiray. Ilaan an waxaa isdhahay xasaasiyada ku qaadi kartaa, YouTube-ka Google-ka geliyey, markaa wareystay isdhahayo maxaa la dhahaa, maxaa keeni kara bararka iyo wax caadi miya, normal miya. Habeenkii indho waa issaari, waa seexa waay, meeshii way dikaameysaa, waa laxaw, yacni laxaw badanaa dareemaya. So isla markii markaas is arkay dhakhtarada qoraala u qoray, laakiin masawirka uma dirin. Markaas waxay tiri biyo qandac towel geli, shukmaan ee saar. Sidii aa yeelay, wuu iga sii daray bis, waa adkeystay. Maalinta kale alaa ay taxaal, maalintii saddexaad gacantiyo meel laga fiiriy lahayn dhiig isxiray oo maxaa la dhahaa i bararay, aa dhakhtarada u duubay, aa u diray. Bismillaah, please imow, imow, waa ku baryaa, maxaa la dhahaa, hadda soo bax emergency ahaan. Balan iyada ma lahayn, marka iyadoo balan lahayn ani darteeda u imaaday. Meeshii gacantii lii fiiriyey, pole, yacni raali noqo waxaas. Ani waxaa dhahay marka maxaa waaye waxaan inaa ogaadaa rabaa. Marka waxaa isticmaalay hadalka, sorry waa idinka dhexgalay, waxaa isticmaalay kaniiniyada xasaasiyadda ii taaliya isticmaal. Waxaas dhahay maybe inay xasaasiye ahaan kugu noqotay laga yaabaa, ama allergy sidaa u taqaanid inay kugu noqotay laga yaabaa. Kaniinigii habeenii subax cab, wax isbedel ma leh ilaa gacantii infection qaaday oo maxaa la dhahaa dhakhtarada markaa tusiyay dhahday imow, dhiig liiga qaaday, infection oo hadda ayaa liiga helay oo dhaqsi yacni zaaid eh. Faleebaa lii duray, cirbid qalajiyaa lii duray, adaal way ii ordeen, iyaga dhan way isku naxeenaa ku dhahay. Marka ani buuq iyo yacni maxaa saan liigu yeelay iyo wixii qadar way dhacdan. Gabadha maadaama ay tahay gabar Soomaali oo maanta way ii yacni way isii waa qalbigeyga inaan dhaho maxawaaye saanasee ku dhici kartaa, waa iska dhaaf. Marka hadda kadib waxaa sameynaysiin isbitaalka markaa tegaysiin ka taxadira qofka fiiri, yacni haddaa qofka hal qof hadaad taqaanid yahay halkaas qof leh ku duro. Marka intaas taariikhdaas ay soo martay idinka dambeysay, idinka maxaa idinka dambeeyey? Alaa taxaal burkii sheekadiisa waaba ka booda, hadda usoo laabto burkii waa kana dhexdaa kasoo geliyay jabnada, waa soo sameeyey kulli, waa soo arkayseen, waa soo kuuskuusay, maasha Allah. Ana qof walba laakiin saasoo leeyahay, haddaa rabtid intaan waa ka yarey kartaa, haddaa rabtid waa kasii waweyney kartaa, haddaa rabtid dhexdhexaadaa ka dhigi kartaa, choicekaaga waa. Ani halaan saanaa jeclahay, sizeskaanaa jeclahay inaa ka dhigto. Idinkana aada umahadsantihiin, run ahaantii aada idinkugu xiisay. Please hadaa channelka cusub tahay subscribe ii dheh. Subscribe-kayga ma dhaqaaqayo, viewskayga hoos u socdaa. I don't know sababta maanta ani saan ligu yeelayo ma jirto. Inta Ikraan ku mashquulsanayo idinkana waa iga mashquusheen, labada meel inaa u dhexaysiin waaye. Youtuberada waa inaa wada sintiin. Ikraan hadda maasha Allah meeshaa gaarsiiseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Commentigiina markaa arko from Samira saan dhiirigelinta markaa arko, waxaa i dareensiiseen gabar Soomaali inay ciilood ciil yacni ay dareemi karin, maadaama aa Soomaali wadanahay iswada jecelnahay. Aada u mahadsantihiin. Ikraanna meeshaasi meel ka fiican gaarsii. Galabta xataa muuqaal ay soo duubtay, anigana hadda furumkii aa sii shitay. Haddaa u baahan tahay xataa khasab ma inaa foorno gelis, dhuxul xataa ku samaysan kartaa. Markii Ilaahay caafimaadka si fiican igu dhammaystiro aa idin soo geli doonaa gabdhaha foornada haysanin oo dhuxusha isticmaalo. Marka waa kana hadda foornadii waa iisii kulaatay, 180 aa geeyey, kor iyo hoosaa ka shiday, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay waa ujeediin. Marka waxaa sameynaa hadda waa kala wareejinaa say guduud igu wada noqdaan labada dhinac. Marka waa kaas, hadda waa kala wareejiyey, sidaan uu kusoo baxay, sidaan quruxda badan. Saxanaa soo saartay, saxankeyga kusoo shubtay, caanahaygaa soo furtay.
Waa ku wareejiyey. Kaaliska arag macaantiisa. Laba xabaa soo cuni, waa soo cararay inaa codka saara because waxay usii socotaa hal saxay usii socotaa. Anna muuqaalka ma jecli inaa yacni waqti dheer kadib aa soo geliyo. Marka insha Allah muuqaalkan haddaa aragtid isla hadda waaye, hadda yacni galabtaana sameeyey. Waxaa rajeynayaa inaa like ii saartid, ii share gareysid iyo subscribe-na ii dhahdid. Commentigiina quruxda badanna waa u xiisay. Dhexda wax ku jira waa jiiska macaan. Kaaliska arag. Aada umahadsan gabdha, ila soo tijaabiya. Maasha Allah, thanks, aada umahadsantihiin.